Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Deegaanka Damasha ee hoos yimaada degmada Lughaya, gaar ahaan Dooxa Biji, waxa uu maanta dagaal ku dhex maray deegaanadaasi dad halkaasi wada degan, waxaana la sheegay in ay halkaasi isku hor fadhiyeen laba beelood, iyagoo ay qaybo ka mida dadka deegaankaasi ay hore ugu baaqayeen in ay iyagu asal ahaan xaq u leeyihiin deganaayeenna. Guud ahaan waxaa la sheegay inuu halkaasi saaka ka dhashay iska horimaadkaasi dhaawaca hal dhinac oo noo xaqiijiyey 7 qof ilaa 9 qof inay ku dhaawacmeen, waxaana la isu adeegsaday xabad nool iyo gudmo, sida ay sheegeen una xaqiijiyeen telefishinka Badda Cas. Haddaba qayladhaan dheer oo muddo ka soo yeedhaysay qaar ka mida dadka deegaankaasi ku dhaqan oo iyagu hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaana lagu tilmaamo lixda goobood ee muddada dheer xidhnaa, ayaa waxa ay maalintii shalay intaanu dhicin dagaalkani si weyn ugaga digeen, sidoo kalena baaq u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi, wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka iyo guud ahaan dadka kala duwan ee Somaliland. Waxaanay sheegeen in deegaankaasi ay xaalad halisi ka soo cusboonaatay, sidoo kalena haddii aan wax ka qaban xukuumaddu ay dhibaato keeni karto, walow waysaakaba la sheegay inuu gacan ka hadal ka dhacay. Cuqaal iyo madax dhaqameed iyo odayaasha deegaankaasi iyo waxgarad kala duwan oo la hadlay telefishinka Badda Cas ayaa guud ahaan waxa ay ugu baaqeen xukuumadda sidana.
Laascaanood waxa ka dhacaya waan la soconnaa, habeen iyo dhaaraba wax ka dhacaya waan la soconnaa. Laascaanood bay noqon, Laascaanoodii labaad bay noqon halkaas. Haddaad wax ka qaban weydo, sida ugu dhaqsi badan wax uga qaban weydo, Laascaanoodii labaad bay noqon. Anugu kolleyba horena waanu xidhnaa oo maxbuus baanu ahaa, maantana dhimashaan ku jira. Taasun baa dhamaystay, un baan haddii ku dhamaystay, adduunyada baan ka tagay.
Sida u dhaqsiiyaha badan wax uga qaban waxa ka dhaca ayadaa ka mas-uuladii. Waanu sheegayna, in badan baan dhex wareegaysanaynay oon hor joogno, halkii u dambaysay joogtaa. Ha la naga soo gaadho, ha la naga soo gaadho. Cid wax ka qabatay haddii loo soo dirayna, cid wax ka qabatay weli ma jirto, ma jirto oo ma hayno.
Waxaan ahay degaanka Dabasha iyaan ahay. Koob cimrigaygu waa 85. Waxa aan maanta arkay ee goobtaan ku arkay ee ii muuqdaa weli ma arag, weli ma arag, waxaa weli ma arag, waa wax anan weli arag weeyaan, anan maqalla.
Ummadda naga soo duushay inta Somaliland ay taallo oo dhan bay naga soo duushay: Boorama, Gabiley, Hargeysa, Burco, dhammaan iyo intii hoos timaaday naga soo duushay. Annaga oo degaan ah u soo halgamay dalka, danta uu leeyahayba leh, duulimaadka baa nagu dhacay. Macnaha uu noogu dhacay ma garanayno. Degaan kasta oo Somaliland ka tirsan cid ku haysataa oon annaga ahayn ma jirto. Somaliland degaankeyga cid ku haysataa ma jirto. Sidaa darteed, iyada oo aan filayno duulaankani inuu yahay mid dalkaba inuu naga tirtiraa doonayo oo aanu jeedin beerbeer ma jeedo, waxaan leenahay dowladda Somaliland, iyadoo aan filayna iyaduba ka dambayso, sida ugu dhaqso badan inay nooga soo gurmato.
Harshin waa Etoobiya dhexdeeda ka yimid ee magaca ah, qaybta ah Sacad Muuse sheeganaya. Somaliland waa meel soka weyn, war Etoobiya dhexdeedaa laga socdaa. Somaliland, Burco, Hargeysa, Arabsiyo, haddaa la yidhaahdo Gabiley ilaa Boorama, Soomaali waxba kuma harin. Wax ka maqan oo hal xagteed qaadi kara oo
Unbaa laga warramaaye. Maanta waxaan ka hadlayna ee laga warramayaay waa waxaa ka jira Dooxa Biji. Waxaan u malaynayaa Dooxan Biji maanta waxaa ka jira dawlad iyo shicibba wixii Somalilaanihi inuu wada qabo warkeeda war kama qaynaa. Qadarka Ilaahay unbay wax u dhacaan, Ilaahay amarkii unbayna wax uga dhicin. Weli mayd yaallana ma arkayna, madhiqar daadsanna ma aragno. Baqaan laakiin kaga jirnaa inay dhacaan labaduba, aad baan uga baqanaynaa.
Baaqa aan jeedinaynaa waxa weeye nabadoon, nabad, sidii lagu nabadgeli lahaa, sidii bini'aadmigani ku kala nabadgeli lahaa, siduu dalku ku nabadgeli lahaa, sidii wixii dee khayraad jira ee dalku khayraad leeyahay, basar bay leedahay loo alfado. Laakiin sida aan arkayno, waxaan u malaynayaa in Laascaanood uun tanina ku socoto, xaggana laga bilaabayo, barina laga soo bilaabayo, oo aqalkii yaraa labada geftibba dab laga gelinayo. Aad iyo aad baan uga baqanaynaa, waayo dabka la geliyaanana waa ku gubannaa, mana gelinayno. Haddaanan gurmad khayr qaba Ilaahay u keeninna, foolxumadeedaa dhow. In la xajiyana waan xajinnay, ummadda iyaan gaadhsiinaynaa, madax iyo mijabo waan gaadhsiinaynaa. Ha lagu soo gurmado sida ugu dhaqsaa badan, waajibka ay leedahayna ha la mariyo, nabaddana ha la xasiliyo, halkeedii ha lagu soo celiyo. Weli guradaan kaga fadhinayo, hala lagu soo gaadho. Waan xajinaynaa intaan xajin karno. Faraha yagase inay ka baxday baan u arkayaa haddii.
Degaan degaan bay kala leedahay, degaan degaan bay kala leedahay. Nin walba halkuu yaalla waa la garanaya, Ilaahay dhigay waa la yaqaanaa. Waxa maanta haddii laga ku rooya meel ku maqnaayoo dalka yimiday oo aan la garanaynin, maanta horteed lama arag. Waxaa laga yimiday degmooyin ka baxsan dalka Somaliland. Waxa lagu soo duulay ee degmooyinka ta dalka ka baxsan iyo ta kaleba ay isku soo raaceen, barya galbeed baa la yskaga soo raacay. Waa beesha yaree dooxa Biji taalla, meesha Damashay la yidhaahdo, ilaa Ceel la helay, beesha yaree taalla ee reer Cawl weeyaan. Waxa ummadda intaa leeg ay isugu timiday, ta Itoobiya taalla, ta Boorama taalla, ta Hargeysa taalla, ta Gabiley taalla, ta Arabsiyo taalla, haddii allaba ku reey, ta Burco taalla, ta Berbere taallana ku daro. Ma dhammayn karayno dadka intaa leeg. Ma qaadi kartaa intaas? Ma meel haddii laba kuu roon yahay si food maaha dee, meeshu meel laga footaynayo oo warqada lagu ridayo maaha oo laga dareerayo. Waa meel yar oo degaan, waa doox yar oo degaana oon haddii laba kuu roon yahay beel yari taallo oo gobol. Waxa weeye oon leenahay waxaas waxaan aragnay maaha, waxaan maqalayna maaha, ummaddana meel lagama. Waa dulmi. Waa inta marka horeba ummadda laga xidhay si waxay dembi gashay. Waxaad moodaa 31 sannadood oy Somaliland xornimo qaadatay ayay xidhan tahay meeshaas, oo dowladda Somaliland ay xayiraad saartay, cunaqabatayna saartay, oo ummadda ka saartay, midabtakoor ay ku samaysay. Midabtakoorkii lagu sameeyey iska jiifeen baa maanta loogu yimid oo duulimaadka isugu yimid. War Muuse Biixiyo, madaxweynihii dalka haddaad tahay, dadkan wax ka qabo. Haddii kale Laascaanood waxa ka dhacaya waan la soconnaa, habeen iyo dharaba wax ka dhacaya waan la soconnaa. Laascaanood bay noqon, Laascaanoodii labaad bay noqon halkaas. Haddaad wax ka qaban weydo, sida ugu dhaqsi badan wax uga qaban weydo, Laascaanoodii labaad bay noqon. Anugu kolleyba horena waan u xidhnaa oo maxbuus baanu ahaa, maantana dhimashaan ku jira. Taasunbaa dhamaystay unbaan haddii laba kuriya dhamaystay, adduunyada ha ka tagay. Ninkii melihi oo soo duulay ha u hadhee, anigu adduunyada waan ka tagay, kolleyba waan ka xidhanahay, maantana waan ka tagi. Wax iga qabo, wax ka qabo, waxa wax ka qabo. Haddaad doonayso dalku inuu nabad ahaado, in badan baa nabadda xajin, laakiin haddeed farahay ka baxaysaa, waa sii daynayna.
Ay ugu filan tahay dadweynaha biyo iyo nabadgelyo ay ugu filan tahay, laakiin boob aynan waxba habeeraatee dhib ay keento mayna ay dheef keenayn ayaan isla garannay. Dowladda iyo ummadihii kale ee dhulkaasi mid dhulka ka yimaada iyo mid sii yaallayba faragelinta ku sameeyey, go'aamadii aan isla garannay waxay ahayd nabadgelyo in la adkeeyo, in ay dowladdu ka qayb qaadato, in bulshada deegaanada degani ay acad dad iyo xoolaaba ugu noolaata meesha. Go'aankii la gaadhay kaasuu ahaa een mar iyo lababa ahayn. Waxaa dhacday u dambayn bishii toddobaad sanadkii hore ayna la soo laabay, aanu tagnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo beelihii oda cuqaashooda ay isla qaadatay in arrinkaa la joojiyo, ciddii dambe ee ku laabatana go'aan tallaabo sharciga laga qaado. Muddo aan bil gaadhayn waxaa ku soo noqday dadkii laga saaray baa ku soo noqday.
Waxaan ku noqonnay annagu haddii aanu cuqaashi ahayn labada dhinacba inaannu wasaaradda arrimaha gudaha iyo bara saabkaba ku celinno oo nidhaa dixdii aad wax ka soo qabatay waa lagu noqday. Annaga intaasaa nala daaka cuqaal ahaan, waxqabadkana waxaanay dowladdaa leh. Ilamaa maanta iyo wakhtigaa inta u dhaxaysa maxaa loo waayay hadday dowladdu daacad ka tahay in la soo qabto oo wax laga qabto oo dadka ku soo noqday ee dhibaatada u horseedaya in la tallaabo sharciga laga qaado? May awoodi lahday dowladdu? Ma awoodi laha. Dhibaatada u badan iyo khaladka u badan waxaan saaraynaa annaga xukuumaddan saaraynaa, dowladdaan saaraynaa. Wixii aan ka qayliyeynay ee haddii aan cuqaasha nahay ku soo noqonaynay ee qoraal ka soo samaynayna daakhiliga keenaynay weeyaan dhibaatada maanta waxa horseedka wey. Marka haddii aan shacabka lala shaqayn oo nabadgelyada dowladdu ayna tallaabo ka qaadan, ayaa qaban karaya cidda kale ee wax ka qaadan karaysa? Waayo maanta waxay maraysaa heer buuraha la oodo oo meeshii bannaan ee kastaba la oodo, oo haddii dixda Biji iyo dabashiyo ceel helay ay horey u ahaan jirtay ay ku baahday maanta deegaanada goobaha xidhan ay ku baahday oo arrintii sii ballaaratay bay maraysaa. Waxay maraysaa maanta iyadoo ay bariga dhibaato Somaliland kaga furan tahay oo sideebaa loo xalliyaa iyo sideebaa xaaladdeedu marayso, in maanta weliba beeshii madaxweynuhu ee gacanta ku haysay ee gurmadka iyo hiilkaba kow ka noqon lahayd inay galbeedka u soo diraan habeen walba 10 waaraad oo ciidana oo ay fawdo ka sameeyaan. Waa mid subxaan Allah. Waxa weeye gacantiinna hadday ku gubanayso, gacantiinna hadday adeerayaal ku gubatay oo aad ugu tala gasheen bariga iyada dhibaata ka socoto, galbeedkana inaad weerar ku qaadaan iyo duulaan ku qaadaan haddaad ugu tala gasheen, waa mid idinka gaar idinku ah. Deegaanadani adkaysiga u badan bay lahaayeen.
Halkan timidnay, waxaan halkan u nimidnay waxay ahayd inaan bal wixii aqli leh ee oqaashii dhegayaga ahaa dhibaatadan dhacday, duulimaadkan dadkani maaragtay kacdoonka samaynaya ee dhulka dadka qabsanaya, ku dul qabsanaya, ee magaalooyinka oodaya, ee maaragtay wax kasta samaynaya, dadkii nala mid ahaa inaan kala hadalno. Dadkii nala mid ahaa intaa aan joogno dhamma waanan hadlaynay, way iska kaaya diiday inay yimaadaan. Taasi waxay noo caddaynaysaa in gawso waraaba guda ka xidhiidhsan ay tahayoo oqaashii dadkaa lahayd ee ka mas-uulka ahayd ee sida yada ahayd een doonayna inaan kala hadalno dhibaatadan dhacday, ummaddan guuraysa, baabuuradan la furayo, ummaddan reerahan la oodayo, magaalooyinka dusha laga oodayo, ceelashan iyo biyahan la xidhay, buurahan la xidhay, waxaa dhan kala hadashin lahayn, way iska kaay diiday, mana imanayna tidhi, wayna noo iman weyday. Sidaa markay tahay, wax dawlada oo yimiday iyaguna oon ka ahayn ciidanna ma jirto. Askartaa la sheegayo oo iyaguna wax qabad aan lahayn. Waxaan dee sheegaynaa waxa weeyaan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.